Ebyan Beauty oo ah meherad cusub oo nooceedu ku cusub yahay caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa maanta laga daafuray. Meheradan oo iibin doonta agabka dumarka isku qurxiyaan ayaa ah mid loo qaabeeyey hanaan casri ah. Munaasabad kooban oo loo qabtay meheradan ayaa xadhigga jarkeeda waxaa ka qayb galay ganacsato iyo haween. Huda Axmed oo ah gabadha aasaastay ayaa faahfaahin ka bixisay meheradani cusub iyo adeegyada laga heli doono.
Kusoo dhawaada Ebyan Beauty. Ebyan Beauty waa dukaankii ugu horeeyay Jigjiga aad ka heli kartiin makeup oo nooc walba oo kala duwan, oon ahaa makeup oo original oo skinkaaga wax damage ku geynaynin. Waxaan haynaa foundation, concealer, highlighter, wax kastaad u baahan tihiin oo makeup ah iyo wax kastaad u baahan tihiin oo skin care oo maqaalka u fiican oo organic original ah. Waxay Ebyan Beauty uga duwan tahay dukaamada Jigjiga waa qofkii markuu noo imaado wuxuu gadanayo intuuna gadanin wuu tijaabin karaa. Qof walba de way midab kala duwan yihiin, foundationka kusoo baxayo, eyeshadowga kusoo baxayo, qofkii wuu isku dayi karaa.
Sadra Culaad oo ah maamulaha Ebyan Beautiful ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in haweenku ay ka heli doonaan agabka isku qurxiyaan oo dabiici ah.
Waxaa storekii u horeeyay ee magaalada Jigjiga laga furo. Waxaan haynaa makeup original ah iyo skin care original ah. Waan ku faraxsannahay inaan anaga markii u horeysay aan furnay aan magaaladeydana aan. Waxaan khibrad u leeyahay makeupka sida loo mariyo iyo sida qof kasta facekiisa waxa ku habboon loogu marin karaa ama loogu sheegi karo. Qof kastana colorkiisa midabka uu yahay inuu marsan karo. Horey uma jirin Jigjiga qof colorkiisa marsada makeupka, marka waxaan kusoo kordhinay inuu qof kasta colorkiisa marsan karo, waanan haynaa iyagoo iib ah. Kusoo dhawaada. Waxaan haynaa oo kale skin carekii, face sheetyadii, iyagoo original ah oo dabiici ah oo la marsan karo oo ku nadiifinayo wejigaaga, iftiin yar oo light ahna ku siinaya. Waxaan haynaa sidoo kale bahalkii coodhka wejiga ka saarayay. Kusoo dhawaada insha Allah Ebyan Beauty.
2dii bishii toddobaad waxaan aada uga mahad celinaynaa Huda Cali Axmed oo furtay dukaankan cusub oo loo yaqaano Abyan. Waa dukaan, maxaan idhahdaa, lagu qurxiyo gabdhaha, ragga, wax alla wixii aroosanaya, wax alla wixii israba lagu qurxiyo. Waxaan idinkugu waaninayaa Huda iyo, ma garanaysaa, Samiiro, labadaba, Samsam, waxaan kugu waaninayaa dadka u serve gareeya, dadka soo dhoweeya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dadka tidhahdaan "Welcome, soo dhowaaw." Idinkuna waxaa loo baahan yahay, lacag baan sidanaa maahe, lacagta ha ku tuurina, waxaa ma heli karaa dhaha, please. Baryahan dambena Jigjiga way soo kacday, businesskuna waa fiican yahay.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.